Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa telefishinka Dalan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta waxa uu amaro adag duldhigay xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dhowaan ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu u mahadceliyey walaalaha Turkiga. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu dorkorena. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii dhowaan ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu wasiir Faarax sheegay in aada loogu baahnaa in ardaydu ay dadaal ku bixiyaan sidii markaasi mirahooda ay u gurtaan. Waxa uu tilmaamay in ardayda Soomaaliyeed la rabo in ay sidan oo kale ay aada isugu diyaariyaan imtixaanaadka soo socda. Waxa uu tilmaamay in haddii waxbarashada lagu dadaalo mustaqbalkooda ay noqonayso mid aada u qurux badan.
U helay inaan iskugu nimaadno halkan oo weliba aniga ee farxad gaara ii tahay inaan la kulmo xidigaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin dhalinyaro iyo da-yar wax ku bartay dalkooda hooyo, iskuulladooda wax ku bartay, haddana tartan soo galay 12 sano kadib. Kumanaankaas arday ee la sheegay ee imtixaankoodii ku soo guuleystay, haddana kaalimaha hore ka galay, aada iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkoo kala noqdo, laakiin nasiib darro waa isoo dhaaftay fursaddaas adinka aada haysataan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa marka adinka dadaalkiina laga soo tago waalidkiin, ama ha noqdeen hooyooyinka ama aabbayaalka ama walaalaha ku soo dadaalay in aydan jidka ka dhicin, inaad waxbarashada ku dadaashaan iyo inaad kaalintan sare aada soo gaartaan. Sidoo kaleeto macallimiintiinnii iyo maamulayaashii dugsiyadiinna oo aan huba inay waqti badan ku bixiyeen si aada u guuleysataan oo aada meeshan usoo gaartaan. Meeshan waxaad ku timaadeen dadaalkiinaad ku timaadeen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay samaysay fursad ah inay dadku tartamaan oo tartankaas ay wax ku kala helaan. Qof qabiilkiisa la yaqaano ma jirto, qof deegaankaasu ka yimid daraaddeed wax ku helay ama darajo ku helay haba yaraatee ma jirto.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa amaro culus waxa uu duldhigay xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Wariyaheena Maxamed Jamaal ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir guddoomiyey kalfadhiga sideedaad kulankiisa afaraad ee Golaha Shacabka ayaa fariin adag waxa uu u diray xildhibaanada ka maqan fadhiyada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada sabab la-aanta ugu maqan fadhiyada golaha lala tiigsan doono xeer hoosaadka golaha, sidoo kalena aan la aqbali doonin xildhibaanada inta ay isxaadiriyaan haddana iska baxa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay arrintan joojiyaan ayna soo xaadiraan fadhiyada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kulanka soo xidhay ayaa xildhibaanada golaha kula dardaarmay inay xoogga saaraan waajibaadka ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa soo gebagebeynay ajandihii kulankeenna maanta. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo gudashadiina waajibaadka dastuuriga ah. Waxaana sidoo kale rajaynayaa guddiga arrimaha dibadda, iyadoo kaashanaya guddiyada ay shaqadu la khusayso, inay si taxadir leh oo faahfaahsan u dersaan borotokoolada dheeraadka ee axdiga Janeefa 1949 ee loo gudbiyey, kadibna golaha ku soo celiyaan warbixintooda iyo tala bixintooda.
Si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Mahadsanid Jamaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u mahadceliyey walaalaha Turkiga. Waxa uu tilmaamay in xilli ay Soomaaliya ay aada u adkeyd in Turkiga ay garab istaaga xoogan ay u muujiyeen Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in abaalkaasi ay u hayaan, islamarkaana maalin uun Soomaaliya ay abaalkaasi gudi doonto.
Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheenna Turkiga wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega, Turkiya wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya bilowday dibudhiska hay-adaha dowladda, Turkiya wayna garab istaageen. Markii aan bilownay dib u habaynta hay-adaha amniga, Turkiya waxay noqotay saaxiib laysku hadlayn karo oo gacan weyn ka geysta tababarka, horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeenna amniga. Markii aan u baahannay kaabayaal dhaqaale iyo isku xidhnaan, connectivity, shirkadaha iyo hay-adaha Turkiga waxay qayb ka noqdeen dibudhiska Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya u baahnayd taageero diblomaasiyadeed iyo garab istaag caalami ah, Turkiya waxay noqotay walaal na garab taagan oo aan naga tegin. Taasi waa sababta ay u tahay in faa'iidada dhabta ah ee iskaashigan lagu cabbiro numbers ama tiro keliya. Iskaashiyada qaar waxaa lagu cabbiri karaa nambaro, qaarna waxaa lagu cabbiraa mashaariic, laakiin iskaashiga ugu qotada dheer waxaa lagu cabbiraa isbeddelka nolosha dadka, hay-adaha iyo rajo soo celinta.
Warka aad kala socotay telefishinka Dana, saaxiib alanageynta anigii Maxamed Jamaal isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.